Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, markaasi soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 25-ka Diseembar sanadka 2025. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa markii ugu horreysay warbaahinta beelaha Samaroon oo shaacisay in buuggii Xeer Ciise lagu qabanayo magaalada Saylac. Sidoo kalena galabtay waxa ay baahiyeen muuqaalada gaadiidkii ugu faraha badnaa oo markaasi kasoo gudbay deegaanka Lowyacaddo, iyaga oo shaaciyeen in buuggii Xeer Ciise lagu qabanayo markaasi magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, haddii warbaahintii beelaha Samaroon ay qirtay arrintaasi, miyaa lagu kala adkaaday xiisadii gobolka Awdal ka taagnayd? Barnaamijkana ayaan ku qaadaa dhigi doonaa arrintaasi. Isbuucyo kadib xasuuqii maamulka jabhadda Buurta Gacan Libaax uu ka geystay magaalada Boorama, beelaha Samaroon waxa ay sheegeen in markaasi dhankaasi xeeb ay ku dagaalami doonaan. Waxaana markhaati ka nahay maanta in lagu dagaalamayo duleedka magaalada Boorama iyo Baki, iyada oo arrintaasina aan ku qaadaa dhigi doono. Beelaha Samaroon haddii ay galabtay shaaciyeen in buuggii Xeer Ciise lagu qabanayo Saylac, ma waxa ay difaacayaan Saylac mise Boorama iyo Baki? Waxaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkana arrinkaasi. Sidoo kale arrintan oo aan u dhabagalnay xaqiiqadeeda ayaan rabnaa iyadana inaan markaasi aan caddayno oo faahfaahino oo weliba si qoto dheer aynu arrintaasi u dul istaagno. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya oo shargareeya. Aynu ku bilowno warbaahinta beelaha Samaroon, gaar ahaan warbaahinta Heemaal, waxay qoraysaa xogtan iyadoo oo shaacisay in markaasi gaadiid fara badan oo xamuul ah oo wada shiraacyo, buugtii iyo teendhooyinkiiba ay kasoo gudbeen magaalada Lowyacaddo, sidoo oo kalena xilligan ay kusoo wajahan yihiin Zaylac, sidoo kalena xafladii buuggii Xeer Ciise la qaban doono markaasi. Haddaba waxay baahiyeen muuqaalkan gaadiidkan faraha badan ee markaasi aada u jeedi kartaan, kuwaas oo markaasi ay ku sheegeen inay wadaan dhammaanba qalabkii, teendhooyinkii martidu markaasi adeegii ay isticmaali lahaayeen oo dhan inay ku jiraan, buuggiina la qaban doono. Ummadda Soomaaliyeed hal su-aal ayay weydiisay warbaahinta iyo cid kasta oo arrintan samaysay: haddii aad leedihiin Saylac waxaa lagu qabanayaa buugga Xeer Ciise, halkee ayaad jirteen maadaama idinka aad markaasi sheegteen inaan Saylac lagu qaban doonin buugga Xeer Ciise? Sidoo kalena waxaa la weydiiyey, aaway odaygii muftaaxa lululayay ee markaasi yidhi waa kana furihii Saylac, aniga ayaa gacanta ku haya? Su-aalahaasi oo ay markaasi jawaab markaasi u waayeen. Waxaana lagu yidhi beelaha Samaroon iyo warbaahintoodaba, magaalada Boorama banaanbax aad uga soo horjeedaan arrintaasi ku dhiga, kadibna jabhadda Buurta Gacanlibaax ha idin xasuuqdo mar kale, iyagoo markaasi afkiiba uu juuqda gabay. Haddaba dagaalka xiisadan buuggan ay dhalisay waxa uu galaaftay nolosha, xataa marka la isku daro dadkii ku dhintay Boorama, 100 qof baa dhibatay, iyo xataa dagaaladii tirada dhaawacyaduna waxay kor u dhaafayaan ilaa 250, 300 oo qof. Waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay natiijada ay hayaan beelaha Samaroon kadib khasaaraha intaasi la eg? Haddii ay buugga diideen oo ay Somaliland ku mudaharaadeen magaalada Boorama ayaa shacabkii lagu xasuuqay. Maalintii ay xaqooda doonan lahaayeenna beelaha Ciise ayay isku qaadeen oo ay dagaal la galeen. Caawana warbaahintoodii waxay tabinaysaa xafladii ayaa la qabanayaa. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, waa idinka yidhi Saylac baanu ku dagaalamaynaa oo u diidaynaa beelaha Ciise, caaway xaalku halkee ayuu marayaa? Caaway waxaa furin ah Baki, Boon iyo Boorama, iyada oo dagaalada ugu culus ay ka dhacayaan deegaanka Sheekh Awaare, Buurta Libaaxley Fadhi Xun iyo deegaano lamid ah oo ku yaala jiidahaas. Markaas ma khasaare dhuleed ayay soo kororsadeen mise guul bay joogaan? Dad badan waxay isweydiinayaan su-aasha ah, ma khasaare dhuleed ayay soo kororiyeen oo caaway waxaa awal laga hadlayay Saylace, waxaa hadda la isku haystaa Boorama, Baki iyo Boon, taas oo isweydiinta meesha imaanaysa ah. Haddaba maxaan ka ognahay in xafladda buugga Xeer Ciise la qabanayo? Waxaan idiin xaqiijiyey isbuuc ka hor in buuggaasi xafladiisa la qabanayo, beelaha Ciisena ay dejiyeen istaraatiijiyaddii ugu cuslayd, istaraatiijiyadaasi oo ah inaan Saylacba laga wada hadli karinba. Si aan Saylac looga wada hadlinna laga wada hadlo ama lagu murmo Boorama, Baki iyo Boon, taas oo natiijadeedaan u jeednay isbuuciye kadib, iyadoo xilligan saldhigii guud ee Buurta Libaaxley iyo Sheekh Awaaraba xilligan ciidamada beelaha Ciise ay ku sugan yihiin, halka magaalada Saylacna ay ugu dhow yihiin deegaanka Lughayo oo xilligan la wada degan yahay. Inta ka horeysana ilaa iyo Caasho Caddo, Ceelgaal iyo wadooyinka soo galaba waxaa safkaasi lagu daadiyey ciidamo kasoo jeeda jabhaddii beelaha Ciise. Magaalada Saylacna waxay jirtaa gudaha. Magaalada Saylac waxay jirtaa gudaha. Marka istaraatiijiyadaas la dejiyey, beelaha Ciise khubradii hogaaminaysayna ay markaasi qiimeeyeen dagaalka kaga imaan kara dhanka Samaroon, waxay markaasi ogaadeen in dagaal buuran aysan kala kulmi karin saddexdii beri oo ahayd 3 beri oo tijaabo ah, taas oo keentay in markaasi la dedejiyo in la qabto xafladda buugga Xeer Ciise. Annagu ma oran doono Saylac waxa hadda ku soo socda waa xafladii buugga, laakiinse waxaan idiin xaqiijinayaa in istaraatiijiyadaasi xooggeedii hirgashay, dhowaana buuggaasi la qaban doonaa. Haddaba halkaas markay joogto, beelaha Ciise waxay ku socdeen istaraatiijiyad, beelaha Samaroonna bilaa istaraatiijiyad, jiha la-aan iyo mowqif la-aan ayay isku darsadeen. Waa midda koowaad, buuggan way diidi kareen wayna aqbali karaan, laakiinse taladii ka habowday, ku meeraysatay, muska ka gashay, ay soo saari waayeen, waxay caawa joogaan khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, iyada oo Samaroon buuggan ay uga dhimatay ku dhowaad 70 qof, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Markaasi beelaha Ciise istaraatiijiyadayay ku socdeen, beelaha Samaroonna waxay ahaayeen jiha la-aan, mowqif la-aan. Khasaarahaas marka laga soo tagana, caawa waxaa furinah magaalooyinka Boorama, Baki iyo sidoo oo kale Boon. Markaasi waxaa halkaasi kaaga muuqata in ay orod iyo fudayd iyo qaylo iyo buuq ay ku galeen colaad aysan qaadi karin, aysan xamili karin. Ugu dambeynna caawa warbaahintoodii waxay caddaynayaan in markaasi buuggii lagu qabanayo Saylac. Ummadda Soomaaliyeed markii maxaad ugu sheegteen in Saylac aysan beelaha Ciise deganayn, waxba ku qaban karin, iyadoo hadda masaafada difaaca looga jira Saylac ama ciidamada Ciise ay joogaan ay ka fog tahay inta aad hadda joogtaan? Sidoo kalena meeshii Saylac looga murmi lahaa oo dad badani ay filayeen in dagaalku ka dhici doona Saylac iyo duleedadeeda, dagaalada ay ka socdaan Sheekh Awaare, Buurta Libaaxley, furinna xilligan ay tahay magaalooyinka Qulujeed, Xariirad iyo Boon iyo Baki. Magaalada Booramana wax ka yar 50 kilomitir ay u jirto meesha dagaaladu ay ka socdaan. Natiijada aad raadinaysay ma waxay ahayd in lagu murmo Boorama, mise waxay ahayd in aad sida aad sheegteen u diidaan beelaha Ciise magaalada Saylac? Runtii waxaan filayaa inaan wax jawaab ah loo heli doonin. Haddaba Waxaan tala ku siinayaa beelaha Samaroon in ay danahooda raacdaan. Colaad xilligan iyo khasaare iyo dhibaataba inta hadda idin gaartay ha ku kordhinina, waxba ha ka kororsanina. Intaasna waxaan qabaa inay dhibaato idinkugu filan tahay. Wixii ka dambeeyana waa inaad nabadda aad ka shaqaysaan, xafladaasna aad ka qayb gashaan. Magaalada Saylacna waa deegaan Soomaaliyeed. Markii horena beelahaas Ciise waxaan aaminsanahay anigu in laga gardarnaa, in buug ay qabsan lahaayeen la diido oo la yidhaahdo ma qabsan kartaan ay ahayd wax cadow idinku soo dhex tuuray ee labadiinaba aadan ka dhex imaan. Waxaan markaasi rajaynayaa in aad markaasi buuggaasi ka qayb gashaan, xafladaasna aad markaasi si qurux badan uga qayb gashaan. Su-aal baa laysoo weydiinaya, waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisii way joojiyeen buuggaane, maxaa kaga imaan kara beelaha Ciise haddii ay dhankii Samaroon iska xalliyeen xoog iyo xeeladba? Maxay ku wajihi karaan waxa loogu yeero Somaliland? Taas waxaan uga jawaabaynaa, beelaha Ciise way ka adag yihiin beelaha SNM, kumana xadgudbi karaan. Jabhadda SNM-na beelaha Ciise way garanaysaa, dad ay u humbaalayn karto iyo dad ay mataqaanaaye wax ka joojin karaan iyo dad ay mataqaanaaye wax ka carqaladayn karaan ma ahan. Waxayna hadda SNM rabtaaba inay buuggooda qabsaan si xiisadda uga dhammaato. Waxaana taasin kugu caddaynayaa, iyagoo go-aankii ay buugga ku fasaxeen ayadaya bay waxay dileen 30 qof oo Samaroona, 200 oo qofna way dhaawaceen. Maxay Samaroon u laayeen? Ciise dartiis maxay ugu laayeen? Labada reerood waxay tunjulicsadeen oo ay ogaadeen oo ay meel ku ogaadeen beelaha Samaroon. Sidaas darteed beelaha Ciise way ka baqayaan, kuma xadgudbi karaan, ma dhibaatayn karaan. Way og yihiin waxa uga imaan karay, og yihiin. Cirana inuu raalli ka yahay beesha Ciise waxa caddaynayda kugu filan isbedeladii uu sameeyey. Berbera iyo gobolka Saaxil, gobolka loogu yeero, yaa barasaab looga dhigay? Yaa loo magacaabay? Waxaa loo magacaabay nin sarkaal ah oo wasiirkii gaashaandhigga ahaan jiray Somaliland xilligii Muuse Biixi, oo beelaha Habar Awal, gaar ahaan beelaha Ciise Muuse, ay diideen markii la magacaabay oo ay ku sheegeen basaas u shaqaynaya Jabuuti, walow isagu uu diiday. Ninkaas oo si cad u yiri: "Warisaaqo, haddaad rabtaan waxa la yidhahdo Somaliland inay jirto, waa inaad ugaaska Ciise aad jilbaha aad qabsataan." Halka beelaha Samaroon raggii ka socday ee Maxamed Abiibya lahaa ay lahaayeen ugaaska Samaroon, ay ku lahaayeen ugaas sida ugaaska Ciise u hadal. Markaas labada beelood marka la joogo Somaliland waa dad Isaaqu labadaba aysan isku indho ku fiirin. Midna il jilicsan ayay ku eegaan, midna il xishoonaysa oo baqaysa ayay ku fiiriyaan.